بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم سلف الصوفية وحاكمد أبو الحسين علي بن محمد المزني المزين بن المزين، وهو من يحلق الشعر. Muzayin waxaa la yidhaahdaa qofka timaha xayro wey, waa qofka ziineeye. Min ahli Baqdaad ayuu ka mid ahaa. Min asxaabi Sahlin Attustari, ninkii la dhihi jiray Sahl Atustari asxaabtiisuu ka mid ahaa iyo talaamiiddiisa wey. Waljunaydi wadabaqa, Junaydi asxaabtiisana waa ka mid ahaa wey, raggii la dabaqada ahaayo la qarniga ahaa. Maata wuu dhintay ninkaasi, bimakata ayuu ku dhintay weeye. Mujaawiran xaaluu yahay mid la darsay, bihaa Maka la darsay, makuu degay unbaa loo jeeda, makuu la darsay meeshaasuu joogay oo degay wey. Sanata wuxuu dhintay 328 300, sanadkii 328aad sanadkaa ayuu dhintay weeye. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi waracan, nin wuxuu ahaa waraca weeye, xalaal miirashada badan wey, kabiiran warac weyn buu ahaa wey. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu Shaykh Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, samictu waxaan maqlay Abaa Bakr, samictu xaal uu leeyahay, samictu waxaan maqlay Abaa Bakrin Araaziy yaquulu xaal uu leeyahay, samictu Almuzayin, waka Muzayin ayaan maqlay buu, yaquulu xaal uu leeyahay. Muzayin waa sheekhan hadda laga taariikheyn rabo wey. Addenbu dembiga, dembigaasoo bacda dembi, dembi kadib ahaaday, cuquubatun cuquubo wey ninka lagu ciqaabahaya. Addenba alawala, dembigii hore ayuu cuquubo ka yahay. Intuu dembi galay haddana dembi labaad galay haddaad aragto, dembigii hore ayuusan ka tooba keenin buuri. Marka towbadii uu ka tegay cuquubadeeda yaa kan dambe loogu saliday, yaa loogu laba dembi muu sheegaya, boqolaal baaba la galaaye, boqol baaba laiska daba galaaye. Marka haddaad aragto kuleeyahay nin dembi galay haddana ku labaad galay, kii hore usan ka tooba keenin, marka tooba keen la-aantaas ayaa lagu ciqaabaya kan dambe loogu saliday. Xaythu lam yunabih wey litowbati, towbaduusan ku baraarugin weeye. Fa inahu low taaba, hadduu towbo keeni lahaa, bacda alawal, kii hore kadib, maxaa canhu, kii horaa tirtiri lahaa, wasalama wuu ka nabadgeli lahaa, min alcuquubati bithani, kan labaad in lagu ciqaabo wuu ka nabadgeli lahaa. Walxasanatu buu yidhi sheekha, walxasanatu xasano iyo daaco haddaad aragto, bacda alxasanati xasano kale ka dambaysa, daaca iyo wanaag oo wanaag kasii dambeeya haddaad aragto, thawaabu alxasanati aluulaa, xasanadii hore thawaabkeedii wey. Xasano horuu sameeyey oo fiican oo ikhlaas buu u sameeyey tii hore, tii hore marka miraheedii wuxuu noqday tu labaad inuu Ilaahay haddana u sakhiro wey. Saasuu noqday weeyada. Wa-su'ila waa la weydiiyey Almusayin, ninka Musayin la yidhaahdaa, can tawxiidi, tawxiid baa la weydiiyey, tawxiid muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi fiiri: an taclama, inaad ogaato wey, anna awsaafahu tacaalaa, Ilaahay sifooyinkiisa, baa'inatun, mid khilaafsan inay tahay, liawsaafi khalqihi. Ilahay tawxiidkiisa waxaa weeye sifooyinkiisa. Tawxiidkan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi keli maaha, tawxiidku waa ballaaran yahay. Marka tawxiid waxaa la yidhaahdaa buu yidhi inaad ogaato Ilaahay sifooyinkiisu inay ka duwan yihiin oy khilaafsan yihiin khalqiga awsaaftiisa wey. Maxaa yeelay fa innahu Ilaahay baayanahum, khalaa'iqda waa khilaafay, bisifaatihi, sifooyinkiisu ku khilaafay, wa ka qidman, horeyn, qadiimnimo, wa ka qadiimnimo, kamaa baayanuu, makhluuqaadka siday u khilaafeen u Ilaahay, bisifaatihim, sifooyinkooda Ilaahay ugu khilaafeen, xadathan, xadath ayagoo ah kuwi.
Oo lasoo dariyey ayagoo oo wax lasoo dariyey ah, siday sifooyinkooda Ilaahay ugu khilaafeen iyo Ilaahayna isagana isagoo qadiim ah iyo sifooyinkiisa Ilaahay ugu khilaafay weeye. Sifada dadka weeye, ka makhluuqaadka sifooyin waa khilaafay weye, laakiin sifooyinka Ilaahay waa qidman ay qadiiman weye, sifooyinka makhluuqaadkana xadathan xaadithan wey, saasay kala duwan yihiin weye. Wa qaala Almuzayin wuxuu yidhi: man lam yastagni billaah, Ilaahay ninkan ku deeqtoomin, Ilaahay baa igu filan alxamdulilah aan dhihin, axwajahu Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhibaato gelinayaa hu mankaasi ila alkhalqi, khalqiga mid u baahan baa Alla ka dhigahaya. U fiirsa hadalkan, qofkan Ilaahay ku deeqtoomin, Ilaahay muxuu ahaaye aan tala saaranin, risqigiisa iyo axwaashiisa iyo ammaankiisa iyo noloshiisa iyo Ilaahay aan u tala saaranin, waa ka oon Ilaahay ku deeqtoomin, makhluuqaadka Alla u baahinaya, mid oo ilaah makhluuqaadka u baahan buu Alla ka dhigahayaa wey. Wakaale waman istaqnaa billaahi tacaala, Ilaahay ninkii ku deeqtoomana, axwaj Allaahu, Ilaahay baa u baahinaya alkhalqa, khalqigiina ileyhi, isaga xaggiisa loo baahinaya. Qof kastoo Ilaahay ku deeqtooma, bani aadam iyo makhluuq ka deeqtooma, Ilaahay baa makhluuqaadkii oo dhan asaga kuwa u baahan buu ka dhigaya. Waad ogaatay, lianna maa yaxtaaju nnaasu ilayhi fii dunyaahum, dadka waxay u baahan yihiin acmaalan iyo acmaalun wa culuumun wa aqwaat, intaba camal iyo culuum iyo quud iyo wa xusnu mucaasharatin. Famataa makana Allaahu alcabda, Ilaahay addoonka markuu makaniyo fi lcilmi waalcamali bihi wayasara lahu arsaaqahu, yuu arsuqahayaa weeyaan, uu sahlayaa dhe, waxasuna akhlaaqahu wuu wanaajinayaa, risqi inta Alla ku arsuqo dabeecad wanaagsan Alla siinaya, deedna caasha wuxuu noolaanayaa mustaqniyan bimawlaa, isagoo Ilahay ku deeqtoon wey. Waxtaaja ilayhi marka man lam yakun kadalika, ninkaan saas ahayn qofkaas u baahan yahay, ku wuxuu u baahan yahay maalkiisa, ku dabeecadiisa wanaagsan buu u baahan yahay, ku cilmigiisa u baahan yahay, ku camalkiisa u baahan yahay, ninba siba ugu baahan yahay. Wa minhum saadaatu suufiya, waxaa ka mid ah salafkoodii hore Abuu Caliy ibnu Kaatib baa ka mid ah weeye. Waysu macnaha xigmooyinkaas hadda laga soo sheegahayay yaa la doonaya inaad ka qaadato intaas waa xigmada. Wa minhum Abuu Caliy ibni Kaatib wa ismuhu Alxasan baa kam yaa la yidhaahdaa ibnu Axmed. Saxiba sheekhani wuxuu la saaxibay Abaa Caliyin Arrawbaadaariy, ninkii haa soo martay weeyaan, wa Abaa Bakrin Almisriyin uu la saaxibay iyo wakayrihimaa. Kaana wuxuu ahaa kabiiran fii xaali, xaalkiisa midku weyn buu ahaa, fii sha'nih. Maata wuxuu dhintay sanata niyafin wa arbaciina wa halaatha mia, 340 iyo dhowr buu dhintay weeye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Kaatib, wuxuu yidhi wakaa: idaa sakana, haddii uu dego, alkhawfu, cabsida Ilaahay, cabsi Alleh hadday degto, alqalba, cabsida Ilaahay qalbiga haddii ay degto, lam yandiqi lisaanu, carabka kuma hadlo weeyaan, ilaa bimaa yacniihi, wax anfacaya mooye. Maa laa yacni kuma anfacaya wey. Maa yacniihi waxaa loo jeedaa wax anfacaya. Waka maa yacniihi, maa laa yacni lidkeeda wey, maa laa yacni lidkeeda wey. Qofka haddii cabsi Ilaahay qalbigiisa ay degto, carabkiisa kuma hadlaayo ilaa wax anfacaya adduunya ama aakhiro anfacaya mooye. Saasuu ku leeyahay. Cagsiga muxuu noqonayaa? Haddaan cabsi Ilahay qofka aan qalbigiisa degan, hadiyaan waxa la hadayaan alalalalaf buu iska leeyahay, intuu meel iska istaago ama fariisto ka daldalmaya, maa la yacni buy, adduunya aakhira waxa ugu fadhiyaan. Wa qaala Ibnu Katib wuxuu yidhi: almuctasilatu, nimanka Muctasila la yidhahdo, waa ka qayb qadariyada kamidana way wataan, caqiida oo qadariyana way wataan. Waka aha marka nimanka Muctasilada la yidhaahdo nazahuu, way nazaheen Allaha tacaala, Ilaahay way nazaheen. Waka waxay ku nazaheen ku yidhi Ilaahay inuu shar iyo gaalnimo iyo macaasidaas isaga uu maaragtay mashii'adiisa ay ku imaanayaan oo Ilaahay khalqigiisa ay yihiin way diideen. Marka Ilaahay xumaan bay ka nasaheen buu leeyahay. Marka hadalla oo raddi uu soo wadaa, hadal waxaa jira ammaan la moodahaya laakiin xaqiiqadiisa dami ah, cay ah, lacala Allaha fadlalakum calayna oo kale wey, sidii oo kale weeyaan. Hadal oo maaragtay bilowgiisa hore aada moodi ammaan inuu yahay, laakiin cay loo wadaa jira, sidii oo kale wey.
Muctazila wuxuu yidhi Ilaahay way ka nasaheen, way ka hufeen waka min xaysu alcaqli, xagga caqli ahaan bay Ilaahay u nasaheen, waa ka daliil ahaan maaha, laakiin fa akhda'uu, laakiin way gafeen buu yidhi. Maxaa yeelay liqaflatihim can idaliili samciyi, daliilka samciga haway yay iloobeen buu yidhi weyaan. Inahu calaa kulli shayin qadiir inuu Ilaah yidhi, wax walba Ilaahay uu awoodo, ay ku gafeen. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun inuu Ilaah yidhi, waxa idinka Ilaahay baa idin abuuray, waxaad camal falaysaanna Ilaahay baa abuuray, tii ay iloobeen buu yidhi weeyaan. Wasuufiyatu, suufiyaduna nazahuuhu, Ilaahay way dahireen min xaysu alcilmi, cilmi ahaan bay u dahireen. Waka maxaa yeelay ayagu xagga nadradooda iyo caqligoodii daliilka samciga ay saareen way, fa asaabuu, deedna way asiibeen way. Laba hadal isu fiiri marka. Muctasila Ilaahay way nasaheen, xagga caqli ahaan bay u nasaheen, laakiin diintay ku gafeen. Caqli iyo diin hadday isqabtaanna diinta la raaci sooma, waa kaa way ku gafeen caqligoodii, waxay ku gafeen diintii way. Suufiyaduna Ilaahay way nasaheen min jihati alcilm, min xaysu alcilmi bay u nasaheen, iyagoo cilmiga iyo daliil markaa hadda cuskanayay Ilaahay nasaheen, way asiibeen. Marka adiga maxaa lagaa doonaya? Ilaahay markaad shanigiisa aad ka hadlayso cilmi cusko, caqligaada xunka ahaa cuskani. Wa minhum asaadaatu suufiya buu ka mid ahaaday Mudafar Alqirmasiniy, ninka Qirmasini la yidhaha, Mudafar Qirmasini, ninka asaguna culimada waaweyn ee suufiyadu ka mid ahaa, min mashaayikh iljabal, meesha Jabal la yidhahdo mashaayikhdeeduu ka mid ahaa. Saaxiiba wuxuu la saaxibay, ragguu la saaxiibaa lagu sheegay, wax ka qaatay Cabdullaahi Alkharaaz iyo wakayrahu buu la saaxibay. Qaala wuxuu yidhi Mudafar wuxuu yidhi Alqarmasini wuxuu yidhi alsawmu calaa halaathati awjuh. Nimanka nin walba xikmad cajiib ha laga qaadanaya. Hadaladooda waxaa lagu soo warinaya waxaa weeye xikmad cajiib ha nin walba. Marka qaarkood mid laba laga qaadan, qaar kuwo fara badan baa laga qaadan. Hadda ninkan muxuu yidhi? Asawmu, soomku, calaa halaathati awjuhin, saddex nooc wey. Sawmu ruuxi, kan koowaad waxaa la yidhahda sawmu ruux, ruuxda bani aadamka ku jirta soonkeeda weeyaan. Wa huwa yaxsilu, wuxuu ku xasilaa biqasri alamali, iyo diilka iyo adduunyada loo indha taago, hanqalka loo taago oo la gaabiyo wey. Ha marka ruuxdaada way soontule, way soonta, maxaa yeelay waa laga ajarsiinayaa. Biimsaakihaa, nafta wuxuu ka qabanayaa can duulihi, iyo diilka dheerarkiisa wey, almuadii gaarsiinaya qaaliban ilaa cadami alijtihaadi fi lkhayraat, inuusan khayrba ku dadaalin bay keenaysaa. Ninka adduunya indhaha u taago, u hanqal taago, inuusan khayr ku dadaalin bay keenaysaa. Marka nafta soonkeeda, ruuxda soonkeeda waxaa weeye biqasri lamali. Wa sawmu alcaqli, caqligana soom buu leeyahay. Caqliga oo sooma asna wuxuu ku xasilayaa bikhilaafi alhawa, hawada oo la khilaafo wey. Nafta waxay jeceshahay oo la khilaafo waka ayaa caqliga soon u ah. Maxaa yeelay hawada haddii la raaciyo caqliga wuu lumahayaa, caqligaas qiimama keenaya, wuu lumahayaa wey, nafta hadduu daba kaco wey. Wakadhe wa sawmu nafsi, nafta soonkeeda wey, asaguna wuxuu ku xasilayaa bilimsaaki, in laga afaysto oo waka layska reebo can idcaami, cuntadii. Midkan waa kii la yaqaanid caadiga sooma. Saddexdaas soom baa jirta ku yidhi. Iyo weliba can ilmaxaarimi, xaaraamta laga soomo. Naftana soonkeeda waa kaa, nafta soonkeedii waa kaan. Qaala Mudafar wuxuu yidhi haddana khidmad kale, Mudafar wuxuu yidhi akhasul arfaaqi, ixsaanfal kan ugu liita, arfaaqu niswaani, haweenka ixsaanfalkooda waayaan. Ixsaanfal bani aadam ku ixsaanfalo kan ugu khayr daran haween oo ku ixsaanfalo wey. Waka laka adiga ay ku ixsaanfalaan calaa ayi wajhin kaana, wej kasta oo nooc kasta uu ahado ixsaanfalka ku. Maxaa yeelay haweenka ixsaanfalkooda horta wuxuu keenayaa inaad dhex gasho. Haweenka markay ku ixsaanfalhayaan oo ay wax ku sisiinhayaan oo ay ku ixsaanfalhayaan inaad dhex gasho wey. Dhexgal haweeneedna waa ka mid la ammaanay ma aha. Midda kale, xoolaha hadday xoolo ku siinayaan, kuy xoolahay ku siinayaan horta yaa leh, intay ka keeneen? Waxaa laga yaabaa ninkooda inuu leeyahay.
Marka xoola ay soo xadayba ilmaha iigu bil in la yidhi, xoolahan ilmaha iigu bil baa la yidhi, inay adiga ku siiso hoosta kaa siisaa suuragal. Adoo wadaad iska aho meelaha maaragtay, waxbaan daaweynaya, waxbaan saan yeelaya, wadaad baan ahay, waxbaan u duceynaya, waxbaan diinsa, waxbaad leedahay. Waka xoolo dad ay ku siinaysaa oo booli ah, saasay ku siinaysaa weeye. Khatar cadiima wey soo marta, khatar cadiima weeye. Marka haddii lacalla haween inaad qur-aan u akhrisa ama ay noqoto, ninka inuu og yahay la doonaya. Guriga nin baa iska leh, isagoon ogeyn inaad guriga aad tagto waa xaaraan. Xataa haddii lagugu dilo dhiig malid hadur. Xoolaha ay bixinayso inuu ninka leeyahay 90% ayay u badan tahay, ayay u badan tahay wey. Cuntada ay ku siinayso kadalika. Waka haddana la khaali noqosho inay imaadaaba laga yaabaa. Gurigan islaanta keliya ay joogtay, carruurteeda adaa ugu tagtaa laga yaabaa meesha. Waaba la khaali noqotayba, taasna waa dembi kale. Iska ilaali wey. Marka ma ogol yahay ninkaa inuu meesha quraan lagu akriyo, inaan gurigaada imaado? Ninkaada ma ogol yahay? Keendha ninka. Aha, sidaa weeye. Marka ixsaan lagu sameeyo kan u khayr daran ixsaanka haweenku way yiri. Waad ogaatay, waan ka soconay. Waqaala sheekh, haddana sheekhaasi wuxuu yidhi, Mudafar wuxuu yidhi xikmad badana: aljuucu gaajadu, idaa saacadatu gaajadu haddii ay kaalmayso, alqanaacatu qanacsanaan, gaajadu haddii ay kaalmayso yidhi qanacsanaan, fa huwa juucaasi masracatu lfikri, fikirka meeshuu ka dhashay wey, laga abuuro wey fikirka fiican. Gaajo iyo qanaaco ninka isku darsado fikir wanaagsan buu soo saaraya. Macnaha saas weeyaan. Iyo wata'amulu ku fikir fi anwaaci alculuumi, culumta anwaacda lagu fikir, wa macrifati almasaalixi walmafaasidi lagu kala fikiro wey. Wayanbuucu lxikmati, xikmadana burqashadeeda wey. Isha ay xikmadu ka soo burqanaysana waa gaajo iyo qanaaco qofka isku darsada weeyaan. Waga gaajada waxaa loo jeedaa unti maaragtay calooshaada cuntada ay ku yaraato baa loo jeedaa, oon mar walba tiirsanaanin. Wa misbaaxu lqalbi, qalbigana faynuuska shida taas wey. Qalbigaaga inuu kuu shidmo ma doonaysaa oo cilmi iyo macaarif iyo karaamo uu ku shidmo? Gaajiyo qanaaca isku darsoo kuleeyahay wey ka god. Wa qaala wuxuu yidhi haddaba sheekhaasi: afdalu acmaali alcabiidi, addoomaha Ilaahay acmaashooda kan ugu fadliga badan, xifdu awqaatihim, awqaadooda waqtiyadooda inay xifdiyaan oo ilaaliyaan weeye, alxaadirati, waqtiyada markaa la joogo wey, waqtiga xaadirka ah. Oo shalay maxaa loogu dari waayo? Waxaa weeye madaa ams bimaa fiih, shalay wixii ku sugnaa wuu la tegey, waa tegey shalay. Waqaduna walaa waxaaba laga yaabaaba inaadan gaarinba berri, ka fikir laguma leh inaadan gaarin baaba laga yaabaa. Laakiin waxaa kula gudboon waka ya fi lyawmi aladi kunta fiihi, fi lyawmi aladi anta fiih, yowmkaad aad ku dhex sugan tahay waktigiisa xifdi. Maxaad ku xifdinaysaa? Cibaado iyo muraaqabo ku xifdi. Wa huwa marka awqaadda oo la xifdiyo maxay tahay? Tiiba kuu fasirayaa. Wa huwa awqaaddaasi xifdinteedu allaa yaqsiru, qofku waa inuusan ku gaabsanin, waka waa inuusan ka gaabinin baan rabaa, fii amrin, shay la amray oo sharciga matluub ku ah oo las amray waa inuusan ka gaabinin. Walaa yujaawiza, waanlaa yujaawiza, inuusan gudbin weeye, can xaddin, xad uusan gudbin weeyaan. Walaa yujaawizuuu may qabtaan ya walaa yatajaawazuu miya yatajaawazuu. Aniga wowa iga maqan, sababtoo ah allaa yaqsuruudaasaan ka qiyaasay keen qalinka. Allaa yaqsuruu walaa yatajaawazuu, munaasabka ku kaha. Walaa yatajaawazuu marka alifu tafriiqi besaa meesha ku yaala, wowdiina waa ka gooy. Walaa yatajaawazuu sooma walaa tajaawazuu, walaa yatajaawazuu waa inaysan gudbin wey. Tajaawazuu can xaddin, xaddu sharciga waa inaysan gudbin wey.
Waka awqaadda macnaha la xifdinaya waxaa weeye qofka waa inuusan ka gabadfalin, uusan ka gaabinin waka wixii lays amray oo madluubka ahaa xagga sharciga madluubka ku ahaa, waa inuusan haddana xadgudub ku samaynin xaddii iyo soodintii loo dhigay wey. Wa qaala wuxuu yihi sheekhani man lam yaakhud iladaba, aadaabta ninkan ka qaadanin, can xakiimin, xakiim, qof xakiim ah oo xikmo leh. Waka xakiim maxaa la yidhahdaa? Man yadacu lashyaaa maxallahaa, shay walba meesha ku habboon qofka dhigahayaa yaa xakiim la yidhaahdaa. Marka aadaabta ninkaas oo kale ninkan ka qaadanin, haa, lam yata'adab weeye, kuma adab qaadanayo bihi asaga muriidun, qof muriid ah, muriid alaakhira, kaasi nin uu aadab ka qaadanayo maha. Saasuu ku leeyahay lam yata'adab, kuma adab qaadanayo bihi asagaasi muriidan, muriidun wey, qof muriida kuma edab qaadanayo wey. Maxaa yeele asagaa u baahan ta'diibin, asagaaba laleeyahay kac oo nin xakiima aadaab ka soo qaadaa laleeyahay asaga horta. Muxuu marka asagu aadaab siinaya asagaaba aan ka joogin? Wa minhum baa lagu yidhi markaa waxaa weeye salafu suufiya waxaa ka mid ah Abubakrin Cabdullaahi ibnu Daahir Alabhariy, sheekhana ka mid ah wey, oo min akhraani Shibliy, sheekha Shibli la yidhaahdo haddaba qarnigiisii ka mid ah, da'yaalkiisii ka mid ah, oo min mashaayikh iljabal, meesha jabalka la yidhaahdo mashaayikhdoodii ka mid ah. Caalimun weeye huwa asagu caalimun weeye oo waracun oo xalaal miirasho badan wey. Saaxiba wuxuu la saaxibay Yuusufna Alxuseyn iyo wakayrahu buu la saaxibay wey. Wamaata wuuna ku dhintay biqurbi 330 qarnigii 330aad meelahaasuu dhintay. Qaala imaamu Alqushayri wuxuu yihi samictu sheykha Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu, inta badan sheekhaas ka qaada waad garanaysaa, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay samictu Mansuura bna Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay samictu Abaa Bakr ibnu Daahir, sheekhada wey, Abaa Bakar ibnu Daahir ayaan maqlay weeye, yaquulu xaaluu leeyahay min xikami alfaqiiri. Waxaa ka mid ah faqiirka maxaa loo jeedaa? Cilmu tasawuf markaad joogto faqiir ninka zaahidkaa loo jeedaa, ninka zaahidka ah oo qalbigiisaba Ilaahay mooye wax kaleba ka tegey. Marka qalbigiisa xusuusta Ilaahay mooye wax kaleba faqiir ayuu ka yahay wey. Hadduu rabo xoolo meelaha ha iska yaalyaaleen, danka ma leh. Taasuu ku leeyahay 300 oo diinaar, 400 oo diinaar ragga hal mar bixin jiray wey. Wax dan ay ka leeyihiin ma yastawi cindahum adahabu wal waxaa weeye walkhazafu, jilayga iyo dahabka agtooda isku mid buu ka yahay. Buu kale meesha jilay burburay oo inta yaalla yaalla iyo dahab inta tuuran isku mid buu agtooda ka yahay. Waxdan ay kale yihiin male adduunya fahmeen sooma. Wuxuu yidhi marka min xikami alfaqiiri, ninka zaahidka xigmooyinkiisa waxaa ka mid ah buu yidhi allaa yakuuna inuusan lahayn lahu asaga raqbatun fiiha fi dunya, adduunye inuusan rabitaanba kale ku lahayn. Allaa yakuuna lahu inaysan usugnaaninba lahu asaga raqbatun raqbo weeye fi dunya, addunya raqbo kama le, rabitaan danba kama le wey. Liannaha xaqiiratun wey, way xaqiran tahay adduunya. Laa tazinu cinda Allahi, ilaa agtiisana janaaxa bacuudatin, kanaca garabkeeda ma lama wasan aha weeye. Waka fain kaana haddii uu yahay waka walaa budda midaan laga maarmin, fain kaana walaa budda mid qarmis, fain kaana laa budda ya walaa ha, fain kaana haddii uu yahay marka raqbadii wey xasala, raqbadii haddii ay xasishay oo weliba walaa budda lahu asaga aan looga maarsa, marka cadafay wowda. Fain kaana haddii uu xasilay weeye, raqbadii haddii ay xasishay oo adduunyadii wax un uu ka rabo oo walaa budda aan laga maarmaynin weeye lahu min alraqbati, adduunya rabitaan aan looga maarmaynin, hee falaa tujaawizu ma gudbayso raqbatuhu, ninka zaahidka ah raqbadii iyo jacaylkiisu kifaayatahu, asagu kifaayadiis ma gudbayso weeye. Intii marka kifaaya uu u baahan yahay maanta wuxuu cuni lahaa ma gudbayso kuleeyahay. Waa ka yacni wuxuu u jeedaa alqadra, qadarkii ma gudbayso almuxtaaji loo baahnaa ilayhi. Annaga de mogtahay waxaan markaa u baahannahay ma aha wax kalaan sii raadinaynaa, Maanta hadda ninkii maanta wuxuu cuna haysto, barrina aan meel ku ogeyn, inuuba qalbiga ka kaca laga yaabaa. Ciyaalkan wax barri la siinay male uu yidhaahdo, ord isa sii daayo oo waka tii barriyeed buu ka mudgahayaa. Nimankan suufiyaashan waxay yidhahdaan waka risqu lqadi lirabbi lqadi, risqiga berri aad cuni lahayd Allaha berri u daa. Haddaad kolley risqi raadinayso, kii maanta ah oo haddaba loo gaajaysan yahay kaa un raadi, haisdhehen ku berri raadi. Xadiisulqudsi bay haddana soo qaadan jireen oo Ilaahay leeyahay: ya bna Aadam, laa tadlub minii risqa alqadi, berri waxaad cuni lahayd aniga hay weydiin, kamaa laa adlubuka, anigoo sidaan kaaga dalbaynin, camal alqadi, camalka berri aad qaban lahayd maanta miyaan ku weydiinayaa buu Ilahay kuley. Soonka berri ahaa, salaada berri ahayd, hadda miyaan ku weydiinayaa? Waa maya. Adigana risqi berri hay weydiinin. Laa tadlub minii risqa alqadi kamaa laa adlubuka camal alqadi. Sidii oo kale weeye. Yaa isku kare arrinta, yaa kare, yaa kare, yaa kare wey. Haddii tawakulka sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray loo tawakuli lahaa, shimbiraha oo kale ahaan lahaydeen buri Nabiga calayhi salaatu. Shimbiraha soo markin, ayagoo gaajaysan xalay baryeen, saaka ayagoo gaajaysan bay foofayaan, caawan ayagoo dhergan bay soo hoyanayaan, geed korkiisa iska fuulayaan, wax meel ma dhigan, waxba bari ma oga, haddana way foofayaan. Haddana galabta ayagoo dhergan, tixri cunayna, caleen cunayna, badar soo cunayna, ayagoo dhergan iska soo noqonayaan. Marka caawan way soo hoyanay, way iska heesaysaa, jara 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 jara, waxba kama maqnaba. Waa sidaas umad ahaan lahaydeen. Ka soc marka. Wuxuu yidhi: fain kaana, haddii uu yahay weeyaan raqbadii raqbatu dunyaa xasala mid xasashay oo walaa budda aan laga maarmin hadday tahay, falaa tujaawizu, gudbi maysa, raqbatuhu, ninka zaahidka ama faqiirka ah rabitaankiisu ma gudbahayo, kifaayatuhu, wuxuu asagu doonahayo intuu magacaaw doonay, yacni alqadra almuxtaaji, qadarkii loo baahnaa ma gudbahayo ileysa xaggii loo baahnaa. Ka soco. Wabihada alisnaadi, isnaadka haddaan soo dhaafnay, qaala Abubakr Alabhari, wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi: idaa axbabta, haddaad jeclaato, akhan, walaal, fillaahi tacaala, Ilaahay aad ku walaalowdeen, qof un Ilaahay darti aad u walaalowdeen haddaad jeclaato, fa aqlil, yaree, mukhaaladatahu, inaad dheehdo qofkaasi, fi dunya, addunya aad ku dheehda yaree. Nin baad kula ficnaaday oo Ilaahay darti u jeclaatay, inaad marka aan shirkowna iyo aan dukaan wada furana iyo aan xoolo isku darsana iyo maya, adduunyaha ku dheehin buu ku yiri. Maxaad u jeclaatay? Ilaahay dartii, Ilaahay dartii arrintaa ku joogto. Maxaa yeelay bahashan sun weeye, haddaad adduunya wax isku darsataan beri waad isku dhacaysaan, beri waad isku dhacaysaan weeye. Idinkoo laidinkala jiidi umaad arkaysaa. Marka jacaylkii fillahi aawo marka waa lumahayaa, waa lumahayaa. Marka nin aad Ilaahay dartii u jeclaatay adduunye hala wadaagin. Ilaahay dartii, culimanimo iyo Ilaahay dartii iyo diinta un bas, meeshaa iskaga jooji wey. Jacaylkiina wuu daa'imahaya markaas, wuu daa'imahayaa weeyaan. Wadaadkan sheekhan waan jeclahay, aamin weeye, waxaa isku darsay, waxbaan isku darsanaynaa haddaad tiraa, waga ninkii shaydaan ahaana meesha soo geli oo xoolahaaga ninkana ku tagu kuley, maxaad meesha ku haysaaba? Xoolahaaga ninkana ku tegey, maxaad meesha u fadhidaa? Bal sheekhu aan xisaabtan unbaad ka bilaaben, aan xisaabtan unbaad ka bilaaben bis, waad ogaatay. Ka socwe. Wa minhum, waxaa ka mid ah saadaat asuufiya, waxaa ka mid ah Abulxuseyn binu Bunaan baa ka mid ah. Yantami, ninkaa wuxuu u nisba sheeganayaa, ilaa Abi Saciid Alkharaazi, ninkaasibuu u nisba sheeganayaa, min kibaari mashaayikha Misra, Masar culimadeeda waaweyn buu ka mid ahaa. Qaala Ibnu Bunaan, wuxuu yidhi xigmooyinkiis fiiri asagana: kullu suufiyin, suufi dhammaantii, kaana wuu ahaaday hamu risqi, risqiga hamigiisu, qaa'iman, mid ku taagan, fii qalbihi, faluzuumu lcamali, camal haddaba waxaa weye oo la laazimo, aqrabu lahu, asaga oga dhowaansha badan, min gayrihi wey. Wuxuu suufiyaashu ammaanaya ninkan, wuxuu leeyahay suufi kasta oo qalbigiisa uu ku taagan yahay hamu risqi, Lama rabin oga wadaas qalbigaaga inuu ku taagnaado hamu risqi, risqi un aad ka murugto. Maxaad cunaysaa? Walow maantaba ha noqotee, beri iskaba dhaaf, inaad ka murugto suufiyaasha ma ogola, suufiyaasha ma ogola. Bal waxaa weeye sharcigaan taas lagu ogoleen, yaanba lagu ammaanin buy. Marka suufi kuya qalbigiisa uu ku taagan yahay hamu risqi ku taagan yahay, asagaas oo arrintaa xun hataa asagoo ku dhex jira dadka kale oon suufiga ahayn, asagunbaa oga dhow in cilmi lagu camal falo. Waka asaga unbaa oga dhow. Maxaa yeelay asaga mogtahay hadda maxaad cuni lahayd unbuu ka murugahayaa mooye, adduunye ma wareerinin, kuma dhex jireen, mogta banaanka ka joogaan. Asaga unbaa in cilmi lagu camal falo asaga unbaa oga dhowaansho badan dadka kale oo haddee suufinimadu banaanka ka jooga wey. Fiiri haddaba wuxuu ku leeyahay kullu suufiyin, suufi dhammaantii, suufiga oo kaana ahaaday hamu risqi, risqiga hamigiisu qaa'iman mid ku taagan fii qalbihi, qalbigiisa ku taagan wey. Faluzuumu lcamali, camal falka laasimidiisa bilcilmi lagu camal falo, aqrabu asaga ah mid u dhowaansho badan wey, lahu asagaa u dhowaansho badan min gayrihi. Waad ogaatay. Wa calaamatu sukuuni lqalbi, qalbiga inuu ku xasilay ila Allahi tacaala, ilaahay uu ku xasilay, qalbigaada inuu ilaahay ku kalsoon yahay oo ilaahay ku xasilay, calaamada lagu garanayo waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado weeye bimaa shay fii yadillaahi, ilaahay agtiisa waxa ahaaday awthaqu mid lagu kalsooni badan yahay minhu asaga xaggii bimaa fii yadihi, gacantiisa waxa ku jira dheh, gacantiisa waxba kuma jiraan, cindahu agtiisa ahaaday baa loo jeeda laba meeloodba. Wuxuu ku leeyahay qofka qalbigiisa inuu ilaahay ku kalsoon yahay calaamada lagu garto maxay tahay? Wixii ilaahay agtiisa ahaaday inuu uga kalsooni badan yahay la rabaa wixii asaga agtiisa ahaaday wey. Mathalan lacagta boorsada iyo sanduuqa kugu jirto, badarka iyo bariiska iyo adduunka maaragtay guriga kuu yaallo, hadda gacanta ay ku jiraan soo maaha, ama dukaan baad leedahay, dukaanka baa kuu buuxa soo maha, waxaan agtaada yaallo waa inaad uga kalsoonaansho badnaataa ilahay agtiisa waxa yaalla wey. Haa, qofka inuu qalbigiisa ilaahay ku xasilan yahay calaamad lagu garto waa kaas. Maxaa yeelay kuwan hadda tuug adigoo musqusha ku jira wuu xadi karaa, dab hadduu kac uf lafaha umad la cararay soo ma arkin, wax badan baa aragnay soo ma, khalaas roob baa imaaday, biyaa galayba, ish biyaha qaadayba oo laga tagayba, soo arki maysid. Laakiin ilaahay agtiisa waxa ahaaday aafo ma leh. Wuxuu ilaahay adiga ku hayo tuug ma xado, ma gubtaan, waga adigana ku hayaa dagow inuu kugu arsuqo kugu talagalay, laabud wuu ku siinayaa. Ha, marka yaqiintaa meesha leeg yaa la rabaa qofka inuu leeyahay wey. Haddaad aragto qof maaragtay boodbood ahayna cadaynhayo oo maxaad cuntaa oon ka fikirahayo oo yaqiintaa ka maqan, xataa hadduu risqiga raadsanayo dembi ma ahae, si oo iimaan leh in loo raadsaa la rabaa. Xoolahoo iska dhaqaalayso, beertoo iska falo, dukaankoo iska gado, laakiin qalbigaada ha gelinin dukaankan haddii la waayo waad qadaysa caawa, dukaankan haddaan ahayn ilmaha way baabi'i lahaayeen. Iyo taa qalbiga ha gelin, taasi wax ilaahay la yidhaahdo taqaano markaa maba lahayn. Wa fi samaa'i risqukum buu kule ilaahay, risqigiina samadu jiraa, adigana dhulkaanaad ku faagan haysaa, intaad risqi ka raadinaysaa halkanaad ka raadin soo martid. Ha, risqigaada koruu jiraa, korna ilaahay baa wax ka keeni kara. Ka soc marka arrinta arrin aada u qiimo badan wey. Ilaahay wuxuu yidhi in allaha ilaah huwa arazaaqu wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun. Ilahay wuu dhaartay inuu risqigiina xagga samada jira, fawarabbi samaa'i baan ku dhaartay inahu laxaqun. Waan soo marray anima dhan. Qaala Abulxusein wuxuu yidhi sheekhan dambe wuxuu yidhi ijtanibuu, warhoy ka fogaada danaa'atu lakhlaaqi, dabeecadaha liiliita xunxunka ka fogaada weeyaan. Mathalan ka tarki alcafwi, cafintina iskaga tagta wey, can zallaati, haddii dembi lagaa galo aada cafi iskaga tag, wa masaacadatu dil xaajaati, dadka baahan kaalmayntooda iskaga tagta wey, wala acmaali saalixaati, kamaa tajtanibuuna alxaraama, sida xaaraamta aad isaga ilaalinaysaan ooga fogaanaysaan dabeecadaa xunxun isaga ilaali. Wa minhum weeyaane saadaatu suufiya ayuu ka mid ahaaday Abu Isxaaq Ibraahim binu Shaybaan Alqirmisiini Alqirmisiniyi Huwa asagu shaykhu waqtihi, waqtigiisa ninka ugu sarreeya mashaayikhda ayuu ahaa. Saaxiba wuxuu la saaxibay Abaa Cabdillaahi Almaqribiy waabaa Isxaaq Alkhawaas buu la saaxibay wakayrahumaa. Maata wuxuu dhintay sanata 330, 330 buu dhintay. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Moxamed bnu Lxuseyn raximahu llahu yaquulu: samictu Abaa Yaziid Almarwasiy alfaqiih yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Ibraahim baan maqlay bina Shaybaan yaquulu: man araada, waatan xigmada, man araada ninkii doonahaya an yatacadala inuu dayaco weeye oo wayatabadala waka wax mataro noqdo, wayatabadala waka yatabadalku waxaa weeyaan waka badal waxaa weye nimaan waxba haynin weeyaan, badal saas wax mataro wey inuu noqdo ninkii doonahayo, falyazam ha laazimo arrukhasa, ruksooyinka ha laazimo oo wixii loo ruqseeyeyba ha isaga tago. Hadda anaga sunna, hadda ruksooyinka sunnaa ka mid ah oy hadda sunna haddaan isaga tagno Ilaahay noo cadaabi maayo. Bes marba hadduusan Ilaahay i cadaabaynin sunno o dhan waan ka tegi hadhaha. Waxyaabo fudfudud oo karaahiya jira oo hadda haddii la sameeyo aan laisu ciqaabaynin oo karaahiya wuu iska samayn, karaahiyadii buu iska samayn, rukhas way mogtahay. Waka hadduu maqlo ruksaba, hadduu maqlo fasax yarba, hadduu meel ka helo fasax yar buu iskaga lagu fidsan, wuxuu isaga lagu fidsan weeye. Qofkii xanuunsada soon ka furuu maqlay, waka wax yarba hadduu iska dareemo hergab ah, maanta waa xanuunsanaya, ruqsadii buu iska ku orday, ruqsadii buu ku ordayaaba, war waad soomi kartaa soon isma dhahayba. Ha hakada wey. Marka wuxuu yidhi: man araada ninkii doonaha yatacadala inuu dayaco weeyaan, inuu dayaca haltagayna waa la dhahaa, inuu haltageeyo hadduu rabona waa la dhahaa. Waka inuu dayaca ninkii rabo an acmaali lbiri, acmaasha wanaagsan inuu haltageeyo oo uu dayaco oo wayatabadala weeyaane uu haddaba wax matare uu noqdo, falyazam ha laazimo weeye aruksa, ruksooyinka ha laazimo. Waa sidee? Bian yatruka almanduubaat, sunno oo dhan ba waa ruksa, isaga tag hadhaha, wayartakib almakruuhaatin ha sameeyo, washubahaati, wayataqasaru wuxuu ku gaabsanayaa calaa ficli alwaajibaati wa tarki almuxaramaati. Baas huwa dadaalay inta hadduu ka tago maanta ninkii joogo waad ogaatay ka soc. Marka wabihada alisnaadi qaala Abu Isxaaq, sheekhani sanadka haddaan soo marnay wuxuu ku yidhi waka haddaba ciddi ka warisay baa la sheegay, ciddi ka warisayna waa cid hadda la sheegay wey. Waka cilmu lfanaa'i, fanaha cilmigiisa wey, can gayri illaahi laga tago, iyo wa cilmu lbaqaa'i, Ilaahay muxuu ahaaye maciise la baaqi noqdo. Yaduuru kullu minhumaa wuxuu wareegahayaa calaa ikhlaasi alwaxdaaniyati, Ilaahay waxdaaniyadiisa oo saafiya wey, iyo wa calaa sixati alcubuudiyati, addoonnimateeda asaxday. Labadaasay ku dul wareegeysanaysaan, alfanaa'u walbaqaa. Kitaabka markuu tasawuf uu si fiican u dhex galo, hadda culimadan muxuu ahaa kaabirta sheekadoodii iyo xigmooyinkooda uu ka baxo ayuu geli doonaa baabkaas. Horeyna waan usoo marnay ogow. Alfanaa'u walbaqaa maxaa loo jeeda? Alfanaa'u waxaa weeye qofka tegitaan xisigiisaba uu ka tago hayr Allah, Ilaahay keyrkiisaba ma arko, maba dareemahayaba. Kun nin hadduu ku dhex jiro dadkan maba arkaya, waxba uma aha agtiisa. Waa tii la dhihi jiray muxuu ahaay neef geel ah, geel meesha joogo, meesha ku xareysan iyo dadkan meesha joogo isku mid bay u yihiinba. Asaga waxaa weeye Ilaahay unbuu ogyahay. Alfanaa minaha waa tegitaan Ilahay keyrkiiba laga tag wey. Fanaa fillahi meeshuu Sheekh Weys dhihi jiray wey, fanaa fillaah, fanaa fillaah. Albaqaana albaqaau maca Allahi wey. Marka Ilaahay inuu maaragtay maciisa ku baaqi ahaado waad ogaatay. Marka fanaha horeeya, marka hore fanaha horeeya, baqaha dambeeya wey. Hadee muxuu makhluuqaadkan ka tegay, intee kaloo joogaya? Qalbigiisa Ilaahay unbuu la jiraa, soo ma? Waka taasaa la sheegahaya, Ilaahay ku baaqaya taas ayada kuwi labadaas laba shay soo maaha? Alfanaa'u can gayri illaahi laga tago iyo walbaqaa oo macallahi la baaqi noqdo, labadaasi yaduuru kullu minhumaa, mid walba udubdhaxaadkiisa waxaa ah uu ku wareegeysanayaa calaa ikhlaasi alwaxdaaniyati, kow Ilaahay waxdaaniyadiisa oo ikhlaas loo sameeyo oo la saafi yeelo baas, cilman Wa xaalan labadaba iyo wa calaa sixati alcubuudiyati, addoonnimo oo waa kaa asaxda weeye, dadaalka iyo imtithaalu biawmirillaahi iyo waxaasoo dhan u kaada. Wamaa kaana gayru daalika, intaa keyrkooda wixii ahaaday. Haddaba maqaam baan sheeganayaa, fana ahaaya iyo baqa ahaayaaba, waxdaaniye ikhlaasana malihi, sixat alcubuudiyana malihi wey. Wamaa kaana gayru dalika, wamaa kaana gayru dalika, kaa keyrkii wixii ahaaday, fahuwa almaqaaliidu, khalad yaala weeye, wazandiqatu, laba diimood, laba diimoodlo wey, laba munaafiqnimo wey kuleey. Zandaqa waa munaafiqnimo weeyaan. Waxaa darajan sheeganayaa alfana ayaan sheeganaya, walbaqa baan sheeganayaa, waka ikhlaasna ilaahay waxdaanidiisna ikhlaas igama aha, waka addoonnimo sax ana kuma sifoobahay, laba diimoodlaa tahay buu kuleeyahay. Waka xaalkaaga aad buu xun yahay. Wamaa kaana gayru hada fahuwa almaqaaliidu. Maqaalid waxaa waxyaabaha khaladka ah, maqaaliidu wey, wazandaqatu walwaswasatu wey. Waqaala Ibraahimu Alqirmisiniyi wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi: asafilatu, kuwa hohooseeya, safila ragga hohooseeya weeye, araadisha ah, man qof weeye yacsi llaaha, ilaahay caasiyey, caza wajal, ninka ilaahay caasiyey baa yaa safila ah, asfalu saafiliin kaasa ah. Wuxuu yidhi: wa min kalaami sheekh, hadaliis waxaa ka mid ah: man taraka xurmata almashaayikhi, mashaayikhda xurmadooda ninkii ka taga weeyaan, ibtalaa ubtuliya dhe, waxaa lagu ibtilaynayaa bidacaawi, sheegashooyin. Ninkii mashaayikhda iyo culimada iyo awliyada ilaahay xurmadooda inuu ka taga lagu imtixaano, waxaa lagu imtixaanayaa sheegasho. Muxuu sheeganayaa? Alkaadibati, aniga darajadaasaan leeyahay, maqaamkaasaan gaaray oo been ah, waxaasuu sheeganayaa weeye. Waman takhallasa fi takallama fi likhlaas, ikhlaas ninku hadal, aniga mukhlis baan ahay, ilaahay dartii waxaan u samaynayaa buu leeyahay, walam yudaalib nafsahuna bihi, ikhlaaska kama dalbin, ma samaynayo, ibtalaahu llaahu bihadka sirihi wey, ilaahay sirtiisu yuu qararinayaa, uu dilaacinayaa, cinda aqraani, dadka lamidka agtooda yaa sirtooda ilahay ku fashilayaa wey. Ka soc marka. Wa minhum waxaa ka mid ah saadaadaasi, waxaa ka mid ah Abubakar Alxuseyn binu Cali binu waxaa weeye Yazdaaniyaar dheh, min Armeniyata, Armeni meesha la yidhaha ka dal way haddaba Armeni baa la yidhahdaba, min Armeniyata, Armeni meesha la yidhahda ka tirsan weeyaan. Lahu ninkani wuxuu lahaa dariiqatun, dariiqa ayuu lahaa, yakhtasu haddaba asaga uu khaas leeyahay, biha dariiqadaasi, fi tasawufi, tasawufka dhexdiisa wuxuu ku lahaa nidaam iyo tarbiyo asaga la khaas ah. Hadda anaga dariiqooyinka soo lama yidhaahdo dariiqadan uweysiya la yidhahdaa, waa tarbiya iyo nidaam iyo maaragtay xatro iyo tarbiya Sheekh Weys la khaas ah, sooma Zayliciya waa isla qaadiridii wey. Haddana zaylicigan waa dariiqo oo tarbiyadeedii iyo xatradeedii nidaamkeeda Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu khaas leeyahay wey. Haakada saasuu ku leeyahay. Marka sheekhan dariiqa saasuu lahaa, asagu gaaray ayuu lahaa dhe. Ka soco. Wa kaana sheekhan wuxuu ahaa Abubakar Xusein caaliman buu ahaa, waracan, xalaal miirasho badan. Wa kaana wuxuu ahaa yunkiru mid ku inkira calaa bacdi alcaarifiin, caarifiinta qaarkood. Riwaayadaha qaar waxay qorayaan calaa bacdi alciraaqiyiin, ciraaqiyiinta qaarkood saasuu qorahayaa weeye. Laakiin hadda caarifiinta isaa qabtaa sooma, caarifiinta ku soco. Caarifiinta qaarkood wuu inkirahayay. Muxuu ku inkiri? Fii idlaaqaatin, hadalladu ay iska idlaaqahayaan, iska tuurahayaan, iyo wa alfaadin, alfaad lahum ayaga u sugnaatay, hadalla ayagu ay iska tuurahayaan oo iska idlaaqahayaan. Idlaaqada waa taqaana sooma, aan la qaydaynin, meel aan lagu khasisaynin, meel aan lagu qaydaynin, hadal laiska idlaaqahayo, laiska sii daynhayo, iyo alfaad ayagu ay lahaayeen buu ku inkirahayo, wuu ku inkirahayaa weeyaan. Macnaha nin shareecada ku adag baa sooma, hadalka laiska idlaaqahay iyo waxaa sameeya ma ogoleen buu ku leeyahay. Kasoka hadalladiisa waa kan, maxaa ka mid a markaa? Qaala ibnu Yazdaniyaar wuxuu yidhi, Abubakar Alxusein binu Cali ibna Yazdaniyaarki wey, Ibnu Yazdaniyaar wuxuu yidhi: iyaaka, adigaan kaaga digahayaa, An tadmaca, inaad damacdo, fi lunsi, weheshi, billaahi, Ilaahay aada weheshato, inaad Ilaahay wehel ka dhigato ayaan kaaga digahayaa. Walxaal anta adiga oo tuxibu jecel al-unsa, weheshi, binnaasi, dadka la weheshado, adigoo dad bani aadam wehel ka raadinayo, wehel ka raadinayo oo garab ka raadinayo, inaad Ilaahay weheshataan kaaga digayaa buuri. Maxaa yeelay dadka maxaad ugu weheshanaysaa buu kule, Ilaahay baaba kugu filane. Ya Ilaahay maad weheshatid, kan maa faraha ka qaadi buu kuley. Maxaa yeelay qalbigaaga mushtarak buu noqday, weheshiga Ilaahay iyo weheshiga bani aadamka ayaad markaa waxaa weeye mushtarak ka dhigtay wey. Qalbigaana mushtarak hadduu noqdo waa bis. Macnaha sidaa u faham. Waad ogaata hadalkii uu sii wataaye, wuxuu yidhi: wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, an tadmaca, inaad damacdo wey, fii xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa inaad damacdo ood jeclaato, wa anta adigana tuxibu alfaduul, waka waxyaabaha dheeriga ah oo maalayacniga ah jecel. Fuduul waa taqaana sooma? Hadal aan loo baahnayn, camal aan loo baahnayn, adduunyad ururinaysaa aan loo baahnaynba. Waka fuduul wey waxaas, guryaad dhisi aanba loo baahnaynba. Waka fuduul wey waxaas. Adigoo fuduul intaad waxaa ku mashquuli aakhira kaa horeysee, waka Ilaahay jacaylkii maa ka shaqaysid, saasuu ku leeyahy. Maxaad isku mashquulin waxan adigaba malihide, adiga ileen waxay kula eg oo kafaaf kafaaf in baad leedahay sooma? Wakaane wa iyaaka, haddana fiiri, wa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, an tadmaca, inaad damacdo, fi lmansilati, manzilo iyo maqaam iyo madaxnimo, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa inaad manzil weyn ku yeelato inaad damacdaan kaaga digahayaa, wa anta adiga oo tuxibu jecel almansilata, manzilo iyo madaxnimo, cinda annaas. Dad badan bay haysataa ogow, dad badan bay haysataa ogow. Waxaan kaaga digahayaa buuri Ilaahay agtiisa inaad manzil sare, manzil sare inaad muxuu ahaaye aad ka dalabto, adiga oo dadka agtiisana madaxnimo iyo manzil ka raadinaya. Waa ka maxaa yeelay manzilkaasi bixintiisu ma qaybsamayso, Ilaahay baa iskale soo ma? Marka shirkad ka dhigtay marka bani aadamkana xoogaa baad ka rabtaa, Ilaahayna xoogaa baad ka rabtaa, labaduba waan u baahanahaa tiri. Marka labadiiba gacmaad u horsanaysaa. Dadka hadda madaxnimada raadinaya waad aragteen waxay marayaan sooma? Waga waxaasay raadinayaan silac. Waad ogaatay, ka soc. Wa minhum, waxaa ka mid ah culimadaasi, waxaa ka mid ah weeye saadaatu suufiya, waxaa ka mid ah ama salafu suufiya, waxaa ka mid ah Abu Saciid Alacraabi, wasmuhu magaciisuna Axmed ibnu Muxamed baa la yidhaahdaa, Ibnu Ziyad Albasriy ayaa la yidhaahdaa, reer Basru ahaa, Ciraaq. Jaawara, ninkan wuxuu la darsay weeye alxarama, xaramu Maka la darsay. Wamaata bihi, xaramka ayuu ku dhintay sanata 341 300, 341dii buu ku dhintay. Da'diisuna can 93 sana, 93 sano ayuu gaaray. Yuu la saaxibay raggiis? Bal fiiri, saaxiiba wuxuu la saaxibay Aljunayda iyo wa Camru bni Cuthmaan Almakiyi waka iyo wa Nuuriyi iyo wa kayrahum, raggaa rag waaweyn buu la samray la safra yuu la saaxibay wey. Qaala dayna Ibnu Acraabiyi sheekhan, Ibnu Acraabi wuxuu yidhi: akharu lkhaasiriina, kuwa khasaaray kan ugu khasaaraha badan, man qof weeye abdaa u muujiyey linnaasi dadkii saalixa acmaalihi, acmaashiisa wanaaggeeda, wabaaraza haddana u bandhigay bilqabiixi, xumaantiina, man allihii macbuudkaa u bandhigay huwa asaguba aqrabu dhowaansho badan ileyhi asaga xaggii min xablilwariidi, xididka dhuunta kaga jiro xoolaha markii la gowracayo, maarata biyo mareenka waa la yidhaha, halkaa oga dhow. Wuxuu ku leeyahay dadka kan ugu khasaaro badan waa kan bani aadamka acmaashiisa wan wanaagsan tusa wey. Aniga wadaad fiican baan ahay, ha dadka wanaag xumaanta waa ka qarinaya, dadka wanaag unbuu tusayaa si loo yidhaahdo wadaadkan fiicana. Allihii caalamu siri wa akhfa ahaa wuxuu u bandhigahayaa wixii xumaa. Marka wuxuu noqonayaa markaa yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Wax walba Ilahay wuu ka hadlay mogta. Yastakfuuna waa iska qarqarinayaa min annaas, Dadka waa iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, ilaahayna iskama qarinayaan wey. Haddaad rabto xumaanta guri dhexdiis ku samee, ilahay maa wax laga qarin karaa? Maya. Allahu akbar. Muxuu yidhi sheekha weye? Aksaru lkhaasiriina, kuwa khasaaray kana ugu khasaaraha badan, man qof weeye abdaa muujiya linnaasi dadka saalixa acmaalihi, acmaashiisa wanaageeda u muujiyey, wabaaraza u bandhigay, u daahiriyey baa loo jeedaa, bilqabiixi acmaasha xunxunna man macbuudkii u muujiyey, huwa asaguba aqrabu dhowaansho badan ilayhi addoonka xaggiisa min xabli lwariidi. Waa ka waxaa weeye biyo mareenkaas dhuuntaasba xaggeeda uga dhowaansho badan weeye. Kaas waa khasaare hadee bani aadan muxuu ku daray. Wa minhum waxaa ka mid a weeye culimada salafu suufiyati ka mid ah Abu Camrin Muxamed bin Ibraahim Azujaaji baa ka mid ah, dhalaa loo nisbeynaya kole wuu gadi jiray. Waka nisbatun ilaa camali zujaaji wa beycihi wey, baashaasuu samayn jiray oo gadi jiray weeye. Annaysaburi, reer Naysaburi loo nisbeeyey, jaawara wuxuu la darsay bimaka suufiya soo marta inta badan makay ku dhamaanayaan. Maxaa yeele meesha meel fadli badan wey, halkii salaada loo tukado Maka 100,000 oo salaadood ay u dhigantaa, khayraad kalena saas wey. Marka nin walba waxaa weye markuu cibaado unbay raadinayaan mugtahay, xoolo ma raadiyaan, dad ma raadiyaan, wax kale ma raadiyaan. Haddiiba marka ay xoogaaba maarata aha Maka intay jirtaan wey. Makadana dee makadan hadda gumaysiga gashay ee inkaarta ku dhacday ee dadka qadaadka laga soo qabanaya ma ahayn. Islaamka Ilaahay oo dhan sawaaun fiihi alcaakifu walbaadi bay ahayd, sawaaun alcaakifu fiihi walbaadi, kan degan iyo kan kor ka soo galay isku mid bay u yihiin bu Ilaahay, lama kala leh. Maka lama kala leh. Hadda waxay ma jiraan dadka ishaa saas loogu hayaa. Haddii la arko qof sharcigiisa xoogaa uu sisi yahay, wiish unbaa dalacaya buy oo la tarxiilaa. Dad waxaa tuuran Sacuudiga xajkan imaanaya tahriib ku galay, lugtay meelaha ka galeen, badaha tallaabeen, Yaman ka dhaceen, kasii lugeeyeen, Sacuudiga lug ku galay oon sharci lahayn, yaa meelaha ka xamaashir dhuumanaya oo dhalinyar u badan oo fara badan. Raggaas xajkii markii la gaaro way xajinayaan, wax sharci haystaan male. Dadka xajinaya askartana way isku dhowdhow yihiin farabadnida, wax saa looga baqayana ma garanayo. Saddexdii nin ba askariga ku dhex jira, gacmaha dadka waxbaa loogu xiraa oo bahashaas caaga ahayd oo qaxootiga waagi hore loo xiri jiray, yaa jooga qaxootiga loo xiri jiray oo maarata caddeed yaa gacmaha loogu xiray dadka oo ku qoran tahay baasaboorkaaga iyo sharcigaaga wax oo dhan ku qoran yihiin, calaamada lagu garanaya leeda marka tii original ah. Kuwan marka taasoo feegay soo xiranayaan, Soomaaliya samaynaysa bartaasa lagu sameeyaa bahashaasoo kor ninka ka jooga dee saacaddii unbuu malaynaya, laakiin askarta way kala garan, saa unba helmar isku dhahay dadka, laakiin ma qaqabanayaan. Marka go' caddaa ee weynaa la waday unbay saa ku dhahayaano, marka hadday askar arkaan waa iska qarsanayaan, waa iska xajinayaan, laba go'cadaa iska wataan. Waad ogaatay haddii la qabto hal mar saasunbaa loo qaban, waa la dareen baabuur unbaa saas dhagaxaan loogu dhex tuuray. Naxariis darrada bal xajka hadda dawaafka hataa ha dhamaysa ma dhahayaan. Waad ogaatay marka suufiyaasha waxaan ku keenay waxa weeye Maka unbay la darsahayaan khayrka iyo waxaa weeye khayrkaasay raadinayaan. Aan ka socon insha Allah, xaggee baan ka soconay? Ninkaasi waxaa la yidhi Maka ayuu la darsay siniina kathiiratan, sanooyin badan ayuu Maka deganaa unbaa loo jeedaa. Wamaata biha, wuuna ku dhintay. Kow asxaabtiisa aawe? Saaxiib Aljunayda ayuu la saaxibay, waabaa Cuthmaan wanuuri walkhawaasna wuu la saaxibay, wa Rumayman, Rumaymkaan soo maray wuu la saaxibay. Maata waqtigu dhintayna sanata 348 348 markay tahay hijrada ayuu dhintay weeye. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay asheekha Abaa Cabdiraxmaan Assulami, sheekhiisi wey, raximahu llahu, yaquulu xaalu leeyahay: samictu waan maqlay buu leeyahay Abaa Cabdiraxmaan Sulami jaddii awowgeyga Magaciisna Abaa Camr bnu Nujaydin, Abaa Camr bnu Nujaydin ahaa wey. Yaquul, waxaa leey, su'ila, waa la weydiiyey Abaa Camrin Azujaaj, waa sheekhan haddan taariikhdiisa ku jirna wey. Abuu Camrin Azujaaji baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maa baalukan, iyo xaalkaaga muxuu yahay? Tataqayar, waad doorsoomaysaa, cinda takbiirati aluulaa, salaada markaad xiranayso takbiirta hore, Allahu akbarta hore salaada lagu gelhaya waa doorsoomi, see wey yaa la weydiiyey. Fi lfaraa'idi, weliba fardiyaalka, salaadaha faradka markaad tukanayso waa doorsoomiye. Faqaala, wuxuu yidhi: innii la atagayaru, aniga waan doorsoomayaa, maxaa yeele liannii aniga akhshaa, waxaan ka baqayaa buu yidhi, aftatixu an aftatixa, inaan ku furfurto oon ku bilowdo, fariidatii, aniga faradkayga, bikhilaafi sidqi, wax runta khilaafsan. Khilaafu sidqi waxaa sidqiga waxaa loo jeedaa ikhlaas. Waxaan ikhlaas Ilaahay dartii aan ahayn inaan salaadeyda ku bilowdo yaan ka argagaxayaa buuri. Ha, macnaha salaada aan tukanayaba ay ikhlaas noqon weydo. Ninkan meeshuu ka fikiraya, aniga waan cabsanayaa, waan doorsoomayaa, innii la atagayaru, maxaa yeelay liannii aniga akhshaa, waxaan ka baqayaa, an aftatixa, inaan furfurto, fariidatii, aniga faradkayga, bikhilaafi sidqi wey, ikhlaaskii runta ahaa wax khilaafsan, oo fa akuuna kaadiban, beenaaladeena aan noqdo wey. Faman yaquulu, ninkii yidhaahda, arrintii fiiri, faman yaquulu, ninkii yidhaahda, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn ka hadli rabaa. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, ninkii intuu yidhaahdo, walxaal fii qalbihi, qalbigiisana uu ku jiro, shay-un, shay oo akbaru, ka sii weyn, minhu, Ilaahay weyn. Ka war, Allahu akbar buu leeyahay, Ilaahay baa weyn buu leeyahay, sooma? Qalbigiisana waxaa ku jira wax asaga Ilaahay kala weyn. Wuxuu u jeedaa wax asagu aad u jecel yahay, siduu asagu jecel yahay, Ilaahay u jecel yahay, si ka daran uu u sii jecel yahay. Saasuu ku leeyahay. Gaaladu soo lama dhihin ashaddu xuban lilahi, maxay ahayd? Andaadan yuxibuunahum ka xub illaahi waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ha, aamanuu ashaddu xuban lilah. Gaaladu waxay jecel yihiin waka asnaamtooda iyo baktigooday jecel yihiin, asnaamtooda iyo Ilaahay, asnaamtay jecel yihiin ayaga. Waxaad ka garan mu'miniinta, waka mu'miniinta jacaylka Ilaahay u qabaan ka weyn wax walbaba, laakiin ayaga ku noqo, ayaga asnaamta yaa jacaylka u qabaan baa ka weyn ka Ilaahay. Ninkan muxuu leeyahay? Allahu akbar, Ilaah baa weyn, sooma dhihin? Adduunye iyo wax baasoo kale oo asaga la weyn, xataa Ilaahay kala weyn, hadday qalbigiis ku jiraan ka warran buu ku leeyahay. Sidaa inaan noqdaan ka baqayaa, inaan sidaa noqdaan ka baqahayaa. Oo misna qad kabura shay-an siwaahu, ama shay oo qad kabara weynaaday weeye, Ilaahay bay iska sii weynaanina, laakiin qad kabara weynaaday. Waxaan rabaa oo mise qad kabara inuu weyneeyey dhe ninkan, ha, qofkan qad kabara inuu weyneeyey yaan ka baqayaa, shay-an, shay weyneeyey, shaygaasoo siwaahu, Ilaahay ka soo haray, wax Ilaahay aan ahayn inuu weyneeyo, calaa muruuri lawqaati, waqtiyaalka inay intay marahayaan dushooda, oo ka 24-ka saac muruur awqaad weeye inuu weyneeyo qofka wax Ilaahay ka soo haray un. Waa kaa ninkii sidaa yeelo weeye, faqad kadaba, wuu beeniyey, nafsahu, naftiisa, calaa lisaani, carabkiisa wuu ku beeni, naftiisa waxay tahay buu been ka sheegay, carabkiisuna ku beeniyey. Marka famanta mubtada weeye, khabarkiina faqad kadaba weeye. Aan ku celi markee: faman yaquulu, ninkii yidhaahdo Allahu akbar, walxal fii qalbihina shayun, shay uu ku sugan yahay, shaygaasoo akbaru ka weyn, minhu, min Allaahi, aw qad kabara, ninkii weyneeye, shay-an siwaahu, siwallaahi ah, Ilaahay keyrkiisa ha weyneeyo, calaa muruuri lawqaati, waqtiyada intay marahayaan oo dhan, kaasi faqad kadaba nafsahu, naftiisa wuu beeniyey, calaa lisaanihi, carabkiisu ku beeniyey weeyaan, beenu sheegay weeyaan. Waad ogaatay. Wamin thama kaana Cali bn Abi Daalib, Cali bn Abi Daalib baa wuxuu ahaa baa radiallahu canhu, idaa tawada'a isfara lownuhu watagayar, boorboor buu yeelan jirayba, midabkiisa dhan waa isbedel jiray markuu weysaysanayo. Faidaa su'ila can dalika, waa la weydiiyey, qaala, wuxuu yidhi: waylakum, hooggiina, atadruuna, ma garanaysaan, Bayna yaday wakaman bayna yaday man qofka uriidu aan doonahay an aquuma lahu, qofka inaan hortiisa istaaga aan doonahay ma garanaysaan buu yidhi. Axadka ilaahay buu ku jeeda, axadka inaan hor istaaga aan doonahay ma garanaysaan buu yidhi. Cabsi buu la doorsoomaya wey waa. Allahu akbar. Waqaala marka Abuu Camar Azujaaji wuxuu yidhi: man takallama, ninkii hadla weeye, can xaalatin, ninkii xaalad ka hadla, xaaladaasoo lam yasil aan gaarin asagu ilayha xaaladaas. Tasawufka inta badan xaalad markii lagu sheego, xaaladda maxaa loo jeedaa? Waxaa weeye macaarif iyo karaamooyin iyo waaridaad, wax un maaragtay maqaam oo la gaaray yaa xaalad laga cabiraa. Waa ka sheekhani saaxibulxaal wey haddii lagu yidhaha saaxibulkaraamo waa loo jeedaa. Fiiri marka wuxuu yidhi ninkii sheegta xaalad iyo darajo inuu gaaray iyo maqaam, darajadaasoo laakiin uusan gaarinba, waa ka been sheegaya soo maa. Kaana kalaamuhu, hadalkiisa wuxuu ahaanayaa fitnatan, hadalkiisa fitnuu ahaanaya, liman yastamicu, qofka maqlahaya fitna unbuu kasii qaadi kara. Ilaa mogtahay ninkan wuxuu sheeganayaa been ah soo maa. Been ayaa iska leh, shaydaan unbaa iska leh, oo shaydaan buu maaragtay garab ka raadinaya ninkan. Hadalkiisa marka fitnuu noqonaya, fitno waad ogaatay. Wa kaana kalaamuhu weeye, haddana hadalkiisana wuxuu ahaanayaa dacwa baadilatin wey, dacwa sheegashaa loo jeeda, sheega waxaadan ahayn ood sheeganayso, oo baadilatin baadila, tatawalladu, haddaba dacwada baadilkaoo tatawalladu ka dhalatay fii qalbi, qalbigiisa. Saasuu ku leeyahay. Fa yakuunu marka wuxuu ahaanayaa mutashabican, mid iska dhargiyey, bimaa lam yanal huwa xusan gaarin, darajo usan gaarin buu feeraha ka buuxsanaya, iska dhargiyey wey. Waad ogaatay, waad ogaatay. Mutashabica waxaa la yidhahdaa bilcaanta markii laba naagood la isla qabo, oo marka midood si markaa siyaasad badan ya waxay ka shaqaysaa wuxuusan ninkeeda u qabanin oo been ah ay sheegani. Waka cidda kale toos uma tagi karta ee meelaha bilcaanta ay ugu sheekayni, waxaasuu ii qabtay, waxaasaa la ii qabtay, waxaasaa la ii qabtay, waxaasaa la ii qabtay. Bilcaantana waxay maqashay way la ordi, tii kale u sheegi. Haa, ma maqashay? Hee, maxaa wadaadkaada waxaa sameeye la sheegaya, waxaasaa la sheegaya, waxaasaa la sheegaya, waxaas danta ay ka leedahay waxaa weeye middaa inay fidnaysay rabtaa, middaa inay fidnayso oo habeenna markuu wadaadka soo wareego bes hadalba ma leh, balaayo waan la socda waxaad samaysay baada laga bilaabay. Marka waxaas marka midaas beenta sheegi oo waxaan ayada la siinin sheeganaysaa waxaa la yidhaha mutashabica. Waxaa weeye bimaa lam tucda, waxaan la siinin ayay iska dharginaysaa. Waxaasaa la siiyey, waxaasaa la siiyey, waxaasaa taas kale inay belaysaa rabtaa ayada ninka qoorta soo gelayso. Ninkii ka soo cararo bacda ayada usoo laabtay rabtaa, sidaasay doonaysaa wey, mutashabica la yidhaahda wey. Marka gabar baa nabiga weydiisay calayhi salaatu, rasuulka ilaahay ka waran bay tiri, haddaan iska dhargiyo waxaan la isiinin aan iska dhargiyo ka waran bay tiri. Marka ninkii sheegtuu dhahay iska dhargiyo waxaan uusan sheegan, kalaabisi thawbey zuurin buu lamid yahay, laba maro oo been ah nin xirtay, laba maro waaweyn oo been abuurasho ah nin xirtay buu lamid yahay bur. Mid waa beentii, midna waa fidnida ay dhalinaysay wey. Marka ma banaan naagta inay tiraaho ninkii waxaas ii qabanaya, waxaas ii qabanaya, waxaas oo been ah dee ila fidna ay oga jeeda ay kaa qabta. Saas oo kale marka man takallama, waxaa weeye man takallama, ninkii hadduu yidhi can xaalatin, xaale iyo karaamo iyo maqaam sheegto, lam yasil ilayha uusan gaarin, muhiman asagoo moodsiinaya annahu naala, qofkuu la hadlayo moodsiinaya inuu darajadaa gaaray, kaana kalaamuhu hadalkiisa fitnatan fitnuu noqonayaa wey, iyo wa baliyatan bele iyo mixnuu noqonayaa, liman samicahu, liman yasmacu, qofka dhegaysanayo balaayo noqonaya. Wa kaana kalaamuhu hadalkiisaasna wuxuu ahaanayaa dacwa baadilatan, dacwo oo baadilu ayuu ahaanayaa, taasoo tatawalladu ka dhalanaysa wey fii qalbihi, qalbigiisa wey, baadil qalbigiisa ka dhalanayo noqonaya wey. Wa xaramahu llaahu, ilaahayna wuxuu ka xarimayaa ninkaasagii alwusuulu gaarsiin buu ilaahay, alwusuula iska dheh, ilaahay inuu gaarsiiyuu ka xarimayaa ilaa tilka alxaali, xaalada beenta uu sheeganayay, xaalada waan gaaray uu lahaa, Inuu Ilaahay gaarsiiyo waa ka xarimaya weeye. Waqad jaawara sheekhani wuxuu la darsay uu degay bimakata ayuu degay siniina kathiiratan, sanooyin badan waka ayuu Maka deganaa wey. Walam yatadaahar weeye, ma uusan daahir qaadanin fi lxarami, xaramka dhexdiisa. Walam yatadaahar maxaa loo jeeda? Xaramka dhexdiisa xaaji kuma gudanin, kaadi iyo saxari iyo maya, xaramka dhexdiisa xaaji kuma gudanin. Waka haddaba bal kaana wuxuu ahaa yakhruju mid baxa ila alxilli, xaramka intuu ka baxo xilliga. Hadda maxaa dhow? Xaramka waa dhul weyn oo magaalada ka baxsan bay ahayd. Waka aha Carafa oo kaleeto, Carafa ayaa looga baxaa, meelahaasaa looga baxaa wey xaramka. Carafada banaanka ku jirta, laakiin kuwaan kale oo dhan waa xaramka wey. Inkastoo magaalada weynaatay oo xaramkiiba ay ka dhex baxday oo gudubtay, dhankan acmaasha lagu samaysanayo oo maaragtay Mini iyo Musdalife iyo xanka Carafa iyo dhanka magaalada uma socoto, waa laga reebay. Waxaa weeyaan un mawsimul xaji unbaa loo daayay bes, wax dowladdu leedahayoo dadkaas lagu caawinayo mooye, wax kaloo ka dhisan male, wax degi kara male. Laakiin dhinacyihii kale xaramka way ka baxday. Saad magaalada dhex socoto waxaad arkaysaa xaram, nihaayatul xaram, xaramka waa laga baxay. Ha, xaramkii waa laga baxay, say u weynaatay un. Marka waxaa loo leeyahay xaramka intaa la eg ninkani waa gudbahay, markuu dookaadi hadday qabato xaramku ka baxaya. Marka tacdiim uu xaramka Ilaahay weyneynaya darteeda weeyaan. Iya, bal kaana wuxuu yakhruju mid baxa wey ila xilli, xilliga banaanka u baxaya, wayatadahar, markaasuu halkaasuu ku xaaji gudanaya fiihi fi lxilli ixtiraaman lilxarami wa tacdiiman lahu. Aniga halkaasi waxaa igu dhammaaday rubicii koobaad ayaa halkaa igu dhammaaday wey, saddexdii rubac kale halkaan ka bilaabaya. Wallahu aclam.